Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee Midowga Afrika. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo u yeertay hantidhowraha guud ee qaranka iyo hantidhowraha guud ee qaranka oo ka jawaabay amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wararka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo kordhisay qiimaha xajka sanadkan lagu aadayo. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo sheegay inuu taageerayo Israel haddii ay dib u bilaabayso dagaalka Xamaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee shirka madaxda dowladaha iyo hogaamiyaasha dalalka Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxda ayaa waxa ay kulankooda uga hadlayaan caqabadaha ka jira gobolka iyo isbedelada ee dhowaan la qorsheynaya in ay gobolka ka dhacaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka nabadda iyo amniga ee Afrika oo lagu qiimeeyey carqaladaha iyo guulaha laga gaaray howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda qaaradda Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda Midowga Afrika ee xal u helidda caqabadaha ka jira qaaradda si looga wada shaqeeyo horumarka iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay go'aan xoojinta midnimada iyo wadajirka Afrika, waxa ayna u mahadcelinaysaa Midowga Afrika taageerada joogtada ah ee uu la garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo howlgallada xasilinta Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u yeertay hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, iyadoo hantidhowraha guud uu ka jawaabay amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u yeertay hantidhowraha qaranka ah oo lagu eedeeyey inuu doonayey inuu saameyn ku yeesho go'aanada garsoorka iyo faragelin uu ku sameeyey galalka maxkamadda. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa lagu amray in Axmed Ciise Guutaale oo ku eedeysan qodobada 254, 257 iyo 267 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu horyimaado maxkamadda maalinta Axadda 16-ka Febraayo 2025-ka si wax loogu weydiiyo eedaha uu u soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wuxuu ku kacay Axmed Ciise Guutaale faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is-hortaag go'aanada maxkamadda iyo inuu diiday bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamadda la galeen. Taasi ayaa sababtay in ay istaagto shaqadii maalinlaha ahaa ee maxkamadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda. Sidoo kale qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in haddii uu soo xaadiri waayo hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya maxkamadda wakhtiga loo qabtay, ay maxkamadda qaadan doonto tallaabo sharciga waafaqsan oo la xiriirta xeerarka ciqaabta ee dalka. Geesta kale, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray war-saxaafada degdega ugu jawaabayo tallaabadii maanta ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu eedeeyey inuu galay dambiyo culus. Axmed Ciise Guutaale oo soo jawaabay ayaa isagana eedan culus u jeediyey maxkamadaha dalka oo ay xitaa ku jirto maxkamadda sare. Wuxuu tilmaamay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu is-hortaag ku sameeyey baarista hoggaansanaanta sharciga, gaar ahaan warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale wuxuu maxkamadda ku eedeeyey inay ku kacday ku-tagrifal awoodeed, maamul xumo iyo hoggaansanaan la'aan sharciga, ayna sameysatay dacaayad shaqo. Hantidhowraha ayaa sidoo kale xusay in 2023-kii uu faldambiyeed lunsi hanti dadweyne ah iyo musuqmaasuq maaliyadeed ku kacay maxkamadda siduu asalka u dhigay. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in maxkamadda degmada Waaberi ay sanadkii 2024-kii furtay koonto ka baxsan Khasnadda mideysan ee dowladda, taas oo lagu qabtay lacag dhan $21,922,226, kana baxsan dakhliga adeega ka soo xarooda maxkamadaha. Si kastaba, lama oga inuu hoggaansami doono amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir hantidhowraha guud ee qaranka, iyadoo maxkamadda amar u qabatay in sida ugu dhaqsiyaha badan 16-ka bishan oo ku beegan maalintii beritaha inuu soo xaadiro maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay qiimaha xajka sanadkan lagu aadayo. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Islaamka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur, ayaa go'aan ka soo saaray qiimaha xajka ee sanadkan ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku aadayaan xajka. Wasiirka ayaa sheegay in qiimaha xajka sanadkan uu ka yara badan yahay marka loo eego sanadkii hore, isagoo tilmaamay in qarashaadka loogu adeegayo xujayada Soomaaliyeed. Sanadkan qiimaha xajka wax yar baa ku siyaaday marka loo eego kii hore, intaasna waxaa keenay adeega guud ahaan iska kordhaya. Marka qiimaha xajka ee sanadkan waa $4,604, ayuu yidhi wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, Wasiir Robow ayaa ka digay inay kordhin karin qiimaha xajka shirkadaha, isagoo carabka ku adkeeyey in haddii muwaadinka wax ka baxsan laga qaado, tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu qabto. Qiimaha sanadkan ee xajka ayaa waxyar ka kordhay marka loo eego xajka sanadkii hore, islamarkaana waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in caqabadaha horyaalla shirkadaha bixiya adeega xajka looga baahan yahay inay u turaan shacabka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Trump ayaa sheegay inuu taageerayo haddii Israa'iil ay ka codsato inay dib u bilowdo dagaalka Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu taageeri doono Israa'iil haddii ay go'aansato inay dib u bilowdo ololaheeda militari ee Gaza. Helaystayaasha waxay u muuqdaan kuwo xaalad fiican ku jira, Trump ayaa sidaa ku qoray bartiisa Truth Social. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in dhammaanba 369-ka maxbuus ee Falastiiniyiinta laga sii daayay xabsiga. Dhammaan 369 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta lagu wadaa in la sii daayo, sida ay shaacisay waaxda xabsiyada Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda waxaa loo sii dayn doonaa saddex maxbuus oo ay gacanta ku hayeen kooxda Xamaas. Xamaas ayaa sheegtay in ay u hoggaansami doonto islamarkaana aysan burin doonin heshiiskii laga gaaray xabajoojinta. Haddii Israa'iil isku daydo inay tallaabo kala qaado, dhankooda ay ka jawaabi doonaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idin kaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waan intaan warkaan kiisa kale ku kulmi doono khiyaaray, sidaasi nabadgelyo.